Wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Si kastay meel kastaad ka maqlasaan qodobada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn. Marka u horeysa, waa maxay khudbadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu jeediyey ee markaasi la yaabka noqotay? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan ee barnaamijka khudbadaas. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaan ka wadaa barnaamijkeena warwareyn baad ku maqli doontaan khudbadda madaxweynaha, laakiin barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qodobo waaweyn oo ka midka tahay Qaramada Midoobey oo ku baaqday dagaalka dhigmaydhka Venezuela in la joojiyo, Venezuela shidaalkeedii oo Maraykanku sheegtay, iyo arrinta la yaab kale ka socota dowladda Colombia iyo ciidankeeda laga dalbaday dagaalka inay kusoo biiraan, iyo mar kale iyadoo ay muuqato dhibaatooyin waaweyn oo sii socda gudaha dalka Maraykanka oo ka mid ah wax loo arki karaayo baa layidhi dabcan diyaargarow dhibaatooyin iyo weliba dhinaca doorashooyinka dalka Maraykanka soo socda. Waxaad kala maqli doontaa Shiinaha iyo Jaban oo qir iyo qir isku ah, Maraykanka iyo Shiinaha oo mar kale qoorta isla gelaya xilli Maraykanku u ogolaaday inuu 11 milyan oo lacaga shubo. Qodobadaasi kuwo kale weeyaan. Ku bilaaba dabashana qiimaha leh 18-ka bisha weeye. Wararka barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ayaanaad maqli doontaan. Sida wararku ay sheegayaan ismarkaana ay xaqiijinayaan, ra'iisul wasaaraha dalka Australia ayaa ansixiyey in la sameeyo howlgalkii ugu ballaadhnaa ee ka dhana waxa loo yaqaano hate speechka ama hadallada nacaybka ah, taasoo macnaheedu ay tahay in laga hortegayo ayaa layidhi habsami u socodka dad doonaya in ay weeraro iyo hadallo deelqaafa oo ka dhana dadyowga waddanka degan, hadday tahay Yuhuudda iyo hadday tahay Muslimiinta, ay sii wadaan. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in waddanka oo dhan laga mamnuuci doono in dadku intay baraha bulshada iska soo galaan ay u dabaaldegaan dhibaatadii ka dhacday Bondi Beach, iyo sidoo kale in dad aan waxba galabsan la weeraro iyo in la dhiirigeliyo qalalaasa. Wuxuuna sheegay in hadallada caadifada, kala qaybinta, qabyaaladda, Soomaalida malaha taasay garan kartaa, iyo hadallada kicinta ah ee kicinaya dadka markaasi wax magaratada ah iyo dadka markiiba u nugul inay kala qaybsamaan aysan sax ahayn. Dhinaca kalena dowladda Australia ayaa sheegtay inay qaadi doonto waxay ugu yeedhay hubka in markaasi aada loo adkeeyo in qof iska qaato. Shuruuc ad adag oo dhinaca hubka ayaana sheegtay inay soo rogtay. Dowladda Japan ayaa ku dhawaaqday in ay ka dhidhisan tahay islamarkaana ay rabto inay ka hadasho hadallada kulkulul ee ka yimid dowladda dalka Shiinaha, oo iyadu sheegtay inay ka hortegi doonto in dowladda Japan ay isku dhigto wadan quwad ah tan iyo intii laga soo waaday dagaalkii labaad ee dunida, iyada oo ay dowladda Japan ay sheegtay in aysan sida ay wax u fahantay xukuumadda Beijing aysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha cadcad ee haweeneed ah ee loo yaqaano Sanae Takaichi, oo iyadu dhowaan uun sheegtay in markii ay talada waddanka qabsatay in dalka Jabaanka uusan noqon doonin waddan maxmiyad dadban sii ahaada, dalkeedana ay u jiheed doonto waddan quwad militari yeesha, ayay dhinaca kale waxay sheegtay inay khalad fahansan tahay xukuumadda Shiinuhu. Shiinuhu waa daris muhiima, waxaanan u aragnaa, ayay yidhahdeen, cadhadooda iyo cabsida ka soo yeedhay inaysan sax ahayn. Waxaanu doonaynaa cilaaqaad wax ku oola oo degan, constructive, iyo mid markaasi degan, ayay tiri, stable. Waxaanu kaloo doonaynaa, ayay tiri, mid gebi ahaanba ka noqda in aan idhaahno baarlamaanka, kadib markii baarlamaanka uu qabtay wax loo yaqaano extraordinary parliament session ama markaasi kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka uu ka hadlay sidii loo meelmari lahaa quwadda dalka. Wakaaladda wararka Kyodo News Agency ayaa sheegtay Japan inay mar walba albaabada wadahadalladu uu u furan yahay inay haweeneydu ka timid halkaas, iyo in ay gebi ahaanba aysan marnaba doonayn in dalka Japan uu sii ahaado waddan maxmiyad dadban noqda oo dal kale ku tiirsan kolka ay noqoto waddanku inuu sii difaacaysa u ilaashado. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Japan, ninka loo yaqaan Shinjiro Kuzima, ayaa dhowaan sheegay inay dhacday iska hor imaado dhinaca hawada ah oo labada dala, wuxuuna ka digay in dalka Japan mar walba ay doonayaan nabad. Dhinaca kale, Shiinaha ayaase sheegay in aysan ogolaa doonin islamarkaana aysan asmici doonin in xukuumadda dalkaasi Japan ay yeelato quwad lamida tii ay lahayd wixii ka horreeyey sanadka 1937-dii, intiis uusan dhicin ama markii uu dhacayay dagaalkii iyo weerarkii loo yaqaana Xinjiang ee ahaa weerarkii ugu weynaa ee kufsigii iyo burburintii ballaadhneed. Siday wararku sheegayaan, waxay ka digtay inaysan arrimaha noocaas oo kale macquul aysan dhinacooda ka noqon doonin. Shiinaha ayaa dhinaca kalena waxa ay aad iyo aad uga cadhaysan yihiin kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay inuu qalinka ku duugay waxa loogu yeedhay hanaankii ugu weynaa ee iibin hub iyo saanadii ugu casrisaneyd ee Taiwan gacanta loo gelinayo. Xilli la dhoodhoobayey cilaaqaad isku soo dhoweynta Shiinaha iyo Maraykanka ayaa xukuumadda madaxweyne Donald Trump waxay sheegtay inay saxeexday heshiis ku kacaya 11 bilyan oo agab ciidan oo ay u baahan tahay xukuumadda Taipei, Ay ku doonayso inay ku iibsato qaar ka mid a qalabka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ama State Department ayaa sheegtay in 4 bilyan oo doolar oo lacagtan ka mid ah lagu iibi doono markaasi baabuurta iyo isjiida ee ayagu iscabeeya ee gantaalaha hosariska ah, iyo sidoo kale waxaa la 82 noocyada HIMARS-ka rocketska loo yaqaano ee difaaca, 420 tactical missileska loo yaqaano systemska, iyo in ka badan 1 bilyan oo doolar oo Altius tube launch loitering drone ammunition iyo weliba drone itself bay ku jirto, drone yacni nafteeda ah iyo sidoo kale agabkeeda ah, iyo waxaa la sheegay iyo gantaalaha loo yaqaano TOW missiles oo ilaa iyo iyaguna gaaraya boqolaal milyan oo doolar. 1 bilyan oo doolarna waxay dowladda Maraykanku ay kaga iibi doontaa barnaamijka loo yaqaano Tactical Mission Network, oo isagu ah barnaamij bixiya communication casri ah oo dhinacyada militariga oo dhan isku wada xidha, software weerarada qayb ka qaata, iyo sidoo kale in ay approval garee doonto wax loogu yeedhay 370 milyan oo dheeraada oo Javelin missileska gantaalaha la yidhaahdo, iyo in la sheegay in 91 milyan oo doolar oo dheeraadana Harpoon missileska iyo weliba qaybo qalabka loo yaqaano AH-1W iyo Super Cobra ee helicopterska iyo noocyo kala duwan oo agabya. Agabyadan ayaa dowladda dalkaasi ay beriga hore aysan ka iibi jirin xukuumad aan la aqoonsanayn oo kale. Dowladda Shiinaha ayaa tan u aragta waabaas u beriyey cilaaqaadka labada dhinac. Washington iyo Beijingna waxay markaasi ay u arkaan inay arrintan ay mar kale soo dedeji doonto cilcun si leh in loo hilbadirro iyo in laysku laayo, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen inaysan arrimaha noocan oo kale aysan noqon karaynin, baa layidhi, kuwo hagaagay kara haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aan wax looga qaban, baa layidhi, ama aan loo hagaajin. Dhinaca kale haddaba aan fiiriya, dowladda Shiinaha ayaa haddaba dhinaceeda kale iyaduna waxay kasoo gashay haddaba dhinaca dalkaasi Venezuela. Venezuela iyadoo loo qalab qaadanayo wararka ugu dambeeyana ay idiin hayo, maadaama Shiinaha iyo warkan isleeyihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu ay u arkaan qadaf iyo gardarro haddii ay dowladda xukuumadda Washington ay go'aansato in weerar aysan qiil u haysan ay ku qaado halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Wang Yi ayaa u sheegay dhigiisa dalka Venezuela Yván Gil in ay dowladda Shiinuhu ay madax banaanida gobonimada wadankaas iyo weliba territorial integrity-ga ay dhinac taagan tahay. Ma rabno in aynu aragno Caracas iyo dowladda Venezuela iyo dadkeeda oo gebi ahaanba lasoo weeraray. China iyo Venezuela waa dad strategically, waa laba dal oo markaasi masiiri ahaan heshiis u ah, jaantus ahaan heshiis u ah. Sidaa daraaddeed waxaanu la garab taaganahay taageero kasta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Venezuela Maduro ayaa khudbad iyo weliba dalab degdega u jeediyey dowladda iyo dadka reer Colombia, wuxuuna Colombia militarigeeda ugu baaqay in haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay usoo geli waayaan dagaalka qarxi doona saacad kasta in iyagu ku xigi doonaan. Xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowaan uu ka digay marka Venezuela laga soo jeesto in ay Colombia ku xigi doonto, ayaa madaxweyne Maduro wuxuu ugu baaqay militariga wadanka Colombia in ay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaacista Bolivarian Republicska. Bolivarianku waa ninkii, waa halgamaagoodii oo kale, waa halgamaagii dhaqdhaqaaqii Bolivarian, waa sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale. Wadamadan Spanishka waa ninka xoreeyey wadamo badan oo Spanish ah. Marka wadan kasta wadamadaas Spanishka ku hadlaa waxay isugu yeedhaan magacaas, way wada wadaagaan, Bolivarian ayay yidhaahdaan. Wuxuuna sheegay in wadamadaasi sida ugu dhaqsaha badan ay u diyaar garoobaan, ciidankiina iyo qalabkiina oo dhan duma soona dira si ay wiilasheenu dhinac ka dhinac, garab, shoulder to shoulder, ama iyagoo garabka garba siman camal ah aynu u wada dagaalano. Shacabka oo dhan waxaan ugu yeerayaa reer Colombia, waxaana rabaa in aan idhaahdo militariga, shacabka, siyaasiyiinta, madaxweynaha, dhammaanteen u diyaar garooba, ayuu yidhi, sidii aynu sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aynu u difaacan lahayn qaramadeenna. Wuxuu ka digay in haddii marba mid innaga ina ka mida la qaniino in aynu wadamo hore oo saas u soo maray aynu ku qudro qaadano. Talow carabtu sheegayaa baan idhi. Wuxuu markaasi sheegay in la joogo waqti xasaasi ah, in la joogo waqti wax ku oola oo la sameyn karo, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in laga gabangaabsado arrimaha noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa la sheegay weli in uu fikradan karkarinayo. Ku-xigeenka agaasimaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Stephen Miller ee arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in shidaalka wadankaasi iyo qaninimada iyaga laga xaday oo leeyihiin. Lama garanayo si uu ku dhihi karo wadan madax bannaan oo la yidhahdo Venezuela shidaalkiisa gudaha wadankooda ku yaala Maraykanka iskale, laakiin wuxuu sheegtay war uusan caddayn u keenin oo ah in Maraykanku uu leeyahay. Tan ayaana keentay markaasi dad badan in ay tahay tani waa dhididkii dalka Maraykanka, ayuu yidhi, shidaalkuna waa dhididkanadii, sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa inaanu helo dhididkanada. Madaxweynaha dalka Mexico ayaa iyaduna af labadii yeedhay, waxayna sheegtay in dagaalka laga qaban qaabinayo Venezuela uu noqon karo dagaal dhiigmaydh keena. Sidaa daraaddeedna waxay ugu yeedhay bulshada caalamka oo ugu horeyso Qaramada Midoobay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan arrinta looga hortago. Ma jiro wadan intuu iska soo duuli karo dal kale oo nabad oo U fadhiya iyo qaramo dhan iyo qaran dhan oo markaasi nabad ku naaloonaya lagu duuli karayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa inay dagaalkan joojiya, ayay tiri Claudia Sheinbaum. Waxaana ugu yeedhay Qaramada Midoobay haddii ay ka hortegi weydo dhiig maydh halkaasi ka dhaca iyo in ay gebi ahaanba mar kale uu hibiqleeyo xinjiro dhiiga oo aan la garanaynin meesha ku idlaa doona, inay tahay foolxumo kale oo dunida dusha ka fuushay. Sheinbaum waxa ay sheegtay in dalka Venezuela uu yahay dal xora, sidaa daraaddeedna ay cambaareenayso tallaabooyin kasta oo go'aan oo aad iyo aad u xun oo sharciga caalamiga ka imaanaysa. Waxay tan u egtahay, ayay tiri, ama ay ka digtay inay noqon karto fiidnaanta cusub, sidaa daraaddeed aan la gara doonin meesha uu ku dhammaa doono dagaalka haddii si jahawareer leh loo galo ama loo aado. Ogobay arrimahan ayaa imaanaya xilli ay arrintu qir iyo qir ay isku sii tahay, ayna u egtahay inay meel aad u foolxun ay sii marayso. Dhinacyaduna waxay u egyihiin, baa layidhi, kuwa aan libiqsanaynin. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa hanjabaado la yaab leh sheegaysa. Xukuumadda kale Caracas waxay sheegtay in dagaalka dhinaca nafsiga ah aysan ogolaa doonin in ay yeesho. Ma ogolaa doono dagaal dhinaca nafsiga oo iska sii socda, mana ogolaa doono in xukuumadda iyo dalka iyaga lagu sii weeraro. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu amar ku bixiyey in ay dhammaan xeebaha waddankaas oo dhan la isku gadaamo, ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka iyo maraakiibtiisa agabka ah ee waaweyn ee walwaalayaan. Wuxuu ugu yeedhay in ay sameeyaan, wuxuu ku tilmaamay xayiraad degdeg ah iyo saaris, wuxuu ugu yeedhay markaasi saar ama waxa loo yaqaano go'doomin aan loo aaba yeelin, taasoo uu sheegay in macnaheedu ay keliya oo tahay si loo cadaadiyo xukuumadda Caracas. Waxaana dadka qaarkood ay sheegaya in Trump marka u horeysa uu doonayo inuu waddankaasi jilciyo, si markaasi waddankaasi hogaamihiisu uu laba maado mid u qaato: inuu iscasilo cararo iyo in uu isagoo jilcay dagaalamo. Wararka qaarkood arrintaas ku saabsanna waxay marba marka dambaysa dabashana qiimaha badan u muuqdaan kuwo marba marka dambaysa yeelanaya wajiyo waaweyn iyo xilli ay arrintu ay aad iyo aad usii adkaanayso. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ay hoteelo ku yaala waddanka Japan ay bilaabeen inay u diidaan inay ka kareeyaan dadka shirkadaha iyo dalxiisyada kudladaha ah ee ka yimaada Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya iyadoo ay u muuqato in adduunka oo dhan adeerta laga karhay Israa'iil iyo dadka ka socda ee weli calankooda wata, ayaa waxaa la sheegay in dadka kudladaha ah ee imaanaya ay u muuqato in hoteelo waaweyn oo dalka ku yaala Japan, gaar ahaan magaalada Tokyo ee caasimada waddankaasi, loo diiday in laga kareeyo, sida wararku ay sheegayaan. Dhowr wargeyska loo yaqaano Yomiuri Shimbun oo maalinlaha oo kasoo baxa dalka Japan ayaa sheegay in beryihii ugu dambeeyey o dhan ay soo badanaysay cabasho ay dadka Israa'iiliyiintu ay soo gaarsiinayaan magaalada safaaradda magaalada Israa'iil, magaalada Tokyo ku leedahay Israa'iil, taasoo ah in ilaa iyo bishii Oktoobar dadka imaanaya oo dhan loo diidayay taasi. Waxaana wararku ay sheegeen in ay tani dhacday iyadoo hoteelada qaarkood ay sheegeen inaysan doonayn inay ka kareeyaan dadkan, gaar ahaan marka calaamadaha lagu sii arko. Hoteelada ayaana la sheegay inay u diidan yihiin tan wax loogu yeedhay marka ay koofiyadda yar lagu arko in dadka qaar ee hoteelada jooga ay hadhowto ku qaylinayaan oo ay ku mudaharaadayaan, taasina ay keenayso xasilooni darro dadka kale ee markaasi hoteelka degani ay dareemayaan. Heshiiskii Israa'iil iyo Masar u dhexeeyey ayaa Netanyahu ugu dambeyntii u ogolaado. Heshiiskan oo 35 bilyan oo dollar oo heshiis markaasi shidaal ahaa ayuu ogolaaday Netanyahu, sida wararku ay sheegayaan, xilli ay labada dhinac qir iyo qir ay berihii ugu dambeeyeen isku ahaayeen. 35-ta bilyan ee heshiiska uu ku kacayay ayaa waxa ay ku saabsanaayeen, inta badanna ay khuseysay, baa la yidhi, sii wadista gaaska laga iibinayo, laga iibsanayo Israa'iil ee loo iibgeenayo dalka Masar, halkaasoo Masaaridu ay ku helayso jeerdhaaf aada u xoogan. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Maraykanka uu soo kala dhex galay kadib markii labada qolo qir iyo qir isku noqdeen. Shidaal jaban oo gaas dabiiciya ayay Masaaridu helaysay, Israa'iilna lacag ayay helaysay, waxaana lagu kala iibsanayey 112 bilyan oo lacagta shakeeliska loo yaqaana Israa'iil ay samaysato, taasoo u eg inay tahay markaas lacag gaadhaysa 34 bilyan oo dollar iyo 600 oo malyuun oo dheeraada. Waxaana la sheegay Netanyahu in ugu dambeyntii uu arrintan ku tilmaamay guul. Isagoo telefishinka ka hadlayay ayuu sheegay mar kale si loo helo amni buuxo oo Israa'iil ay hesho in Masaarida kol kale ay ka heshiiyeen. Masar iyo Israel ayaa berihii ugu dambeeyey o dhan isku qorinayay. Cilaaqaadka labada dhinac ayaana aad iyo aad u xumaa oo taagtaagnaa, waxaana laga baqayay inay isfara saaraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu ku kala hagoogtay, dhowaanna uu sheegay inuu kulmi doono Netanyahu iyo Asiisi, halkaasoo la sheegay in Aqalka Cad uu ku ballamiyey. Wuxuuna sheegay in heshiiskoodu uu dib u soo celinayay diiladii labada dhinac u dhexaysay. Masar ayaase ilaa iyo hadeerta ka diiday Israel in ay dib u saarto ciidanka ay geysay ama ay soo dhoobtay xuduudda markaasi dhinaca waqooyiga Sinai, halkaasoo la aaminsan yahay in dowladda Masar ay saldhiggii military ee ugu weynaa tan iyo sanadka 1973-dii ay ka sameynayso. Taana waxaa lagu tilmaamay inay cadaynayso, caddayn weyn ay u tahay ayaa layidhi. Wax loo arki karaayo qabanqaabada weyn ee ay mar walba mar ka dambaysa ugu jirto waa Masaarideeda in ay dhamayso ama ay qaado qorshayaal military oo wax ku ool noqonaya. Isku soo wada duuduubo, arrimaha ayaa u eg marba marka ka dambaysa kuwo keeni doona baa layidhi dabcan ama keeni kara ayaa layidhi in heshiisyadii dhowrka ahaa dib loogu noqdo, gaar ahaan kuwii ay filaysay in labada dhinac ay ka dhexeeyaan. Dhowaan ayaa dad badan oo Masaari ah waxa ay isla dhex marayeen in ay dhacday dhowr arrimood oo keeni kara in ay Masaarida dad dalkeedu ay dagaal galaan, sababo la xidhiidha kadib markii damaca falliwaalida ah ee la arkay Netanyahu iyo kooxdiisa uu cagaha ku jiito ee ku saabsanaa waxay ugu yeedheen Israa'iisha fidsan, taasoo la sheegay in Israa'iisha fidsani ay noqotay tii ugu ballaadhneed ee damac waali ah oo dadka qaarkood ay sheegeen in ay ku idlaa karto un keliya in dhul laga qabsado wadamada caalam carabi oo ay ku jirto dowladda dalka Masar, iyagoo hadeerto dhul badan ka haysta wadamada Lubnaan, Suuriya, Falastiinna inteedii badneed liqayba kadib markii loo hododeeyey iyo dagaalada aadka u baahan ee halkaasi ka dhacayay, iyo xilli ay u diyaar garoobayso in Israa'iil ay gobolka ka suuriso waxalaale wax jabhada oo danaheeda kasoo horjeeda oo u dhaqdhaqaaqaysa xornimada iyo xornimo helista dadka reer Falastiin. Mar kale ayaa banaanbaxayaasha BBC da ku banaanbaxaya ay sii badanayaan ay Glasgow. Magaalada Glasgow ayaa dad aad u tirabeela waxay saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey ku banaanbaxayeen BBC iyagoo ku eedeynaya munaafaqada BBC da. Arrinta ayaa timid kadib markii BBC du ay barnaamijyadeeda oo dhan ay u bedeshay live markii uu weerarku ka dhacay Bondi Beach, ayada oo maqaalo iyo muuqaalo waraysiyo tirabeela ka samaysay weerarkii labada qof ay geysteen ee muddada 10-ka daqiiqaha keliya socday. Taasna waxay dhalisay mar kale in BBC da laba wajiilnimadeeda la arkay, dabeedna ay dad badan ay ku banaan baxeen. Dad ayaa qiiq ku sii daayey BBC da daarteeda Glasgow, waxayna ku tilmaameen inay sii wado. BBC da ayaa ciwaanada ugu sarreeya waxay ka dhigtay gabadh yar oo 10 jir ah oo ku dhimantay Bondi, deegaanka Bondi, halka kumanaan iyo kumanaanka carruurta yaryar ee reer Falastiina ee muddada 2da sanood la leynayay aysan marnaba xusin. Waxayna gabadha yar ciwaankeeda ay oga dhigeen in ay hadeerto ay tahay markaasi malag yar inay noqotay, iyagoo xiganaya eedadeed ama habaryarteed. Si kastaba ha noqotee, nidaamka BBC da ayaa waxa uu ka mid yahay shirkadaha qayooday ee la ogaaday inay ka mid yihiin kuwa ugu xunxun ee dhiigga dadka reer Falastiin ka qayb qaadanaya xaqraadiisa iyo daadintiisa iyo weliba ama mudadiisa iyo dhoodhoobistiisa wasada halka loo dhigay. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada hawshana qiimaha leh, faafinta barnaamijkeena, dhacdooyinka iyo caalamka iyo wararka kale oo dhan waa idinka xaggiina. Amaana Allah.